Laakiin aniga Xasan Sheekh waa qaldan yahay hadduu yidhaahdo waa laga tashanaa iyo loo joojin maayo nimanka la yidhaahdo Puntland. Puntland waa dad sharaf leh, waa dad aqoon leh, waa dad cilmi leh, waa dad hanti leh. Waa inaad
Su-aal ma weydiin karaa Xasanow? Xasan xoreeye, ninkan dal xoreyste, dal xoreyste, su-aal ma ku weydiiyaa?
Weydii bal. Weydii. Taydiiba dhinac buu ka maraya.
Weydii.
Yaa.
Weydii.
Wala taydiiba dhinac buu ka maraya, bal weydii.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa sidan: dal xoreeyow, sidaynu ognahay Etoobiya Soomaaliya oo dhan bay joogtaa, Muqdishoy joogtaa. Ya hadday Etoobiya cadaawad la leenahay, xafiis weyn bay ku lahayd Muqdisho oo ku leedahay ilaa hadda. Maxaa loo wada saari waayey Soomaaliya oo dhan maalintay ugu xumayd oo badda la iibinayey oo isbeeska laga samaynayay military? Maxaa looga saari waayey si maaragtay powerka hadda uu isticmaalaya Xasan Sheikh? Dadka qaybna ma power buu u leeyahay, qaybna ma powerkaa laga siibaa? Maxaa keenay marna inuu power la soo baxo, veto power inuu isticmaalo Xasan Sheikh, marna ina adeer uu isticmaali waayo markay ugu qadhaarayd oo ugu rajada xumayd oo dalkeena lasoo gatay oo badda space weyn laga bixiyey oo 50 sano ah? 50 sano meeshaan bay ku taallaa dowladda Soomaaliya oo dhan, ila Soomaaliya oo dhanba 50 ma jirtee, in ka badan cimriga Soomaaliya jirta ka badan la siiyey in adeer. Muxuu u sameyn waayey, maxaan ku rahda, veto powerka maanta uu isticmaalayo? Maxaase keenay inuu micnaha Soomaaliya qaybna ku jirto Etoobiya, qaybna ay dadku ku andacoodaan cadaawadda koowaad oo aan leenahay weeye? In adeer af gaala iyo af muslim mid inagu aynu ku hadalno.
Weliba amniga ilaaliya, weliba Amniga ilaaliya, amnigooda weliba ilaaliya.
Maya. Su-aalaha i weydiisa.
Amniga ilaaliya. Fiiriya, ciidankii dalka Soomaaliya waxaa loo joojiyey inay military Soomaaliyeed ayba wadanka ilaaliyaanba. Waxaa loo joojiyey ciidamo kale oo qalaad inay ilaaliyaan amnigii Soomaaliya. AMISOM baa ilaalisa, Etoobiyaan baa ilaaliya. Haddana waxaan la soo fuulaynaa qolalka, waxaynu leenahay cadowgeena koowaad waa Etoobiya, oo cadowgeena see ku yahay? Soo kan gudaheena ka shaqaynayo, inaga amnigeena ilaalinayo. Kow, Abiib hadaladii uu ku andacoonaya waxaa ka mid ahayd inuu yiri: "Anigu markaan damco Soomaaliya inaan la dirira," buu yiri, "dibadda, dalka dibaddiisa kulama diriraya, dalka gudihiisaan kula diray." Macnaha Soomaaliya gudaheeda ayaa dagaalkaygu ka bilaabanayaa buu yiri.
Taas waa maanta
Taasoo la macno, fiiri, taasoo la macno ah inuu Soomaaliyaba isagu haysto oo degan yahay, ciidamada Soomaaliya joogo dhan inuu isagu leeyahay. Sidaa darteed inuu soo baahray ciidamo inuu soo daadgureeyo Soomaaliya dhexdeeda dagaal uu ka bilaabi karo. Maxaa taa marka koosgaray maanta hadallada ku andacoonaysa? Soo inay hadalkaa waafaqaan ma aha?
Okay, waa su-aal fiican. Nabad iyo nolol, anoo sharaf iyo xurmad kuu haayo.
Xoreeyo, anna su-aal baan kugu darsanaya gaaban. Mid gaaban anna kugu daray.
Waxaan kaaga jawaabayaa Su-aashaanaan hal ere ugu jawaabayaa. Marka gabadhaas horta waxyaabo badan inaan u sharxo ciidamada
Marka codkaa soo noqnoqonaya qofka la dhaho nabad iyo
Soomaaliya joogo waa ciidamo AMISOM-a, Etoobiya kama amar qaataan, waa AMISOM ay ku jiraan, waana mandate ay ku yimaadeen. Mandatekoodana wuxuu ku egyahay 2024 December. Hadda haddaad ogtahay iyo haddaad ogeynba, madaxtooyada ciidan ajnabiya oo waardiyeeyaan ma leh. Waa madaxweynihii ugu horreeyey markii burbur ku dhacay aanan waardiyeyn hal qofo oo ajnabi ah. Marka ciidankaas Etoobiya waxay joogaan AMISOM. Haddaa maanta cilaaqaadka xitaa isu jarno oo Etoobiya cilaaqaadka aan u jarno, ciidanka AMISOM waa joogayaan ayagoo Etoobiyaan ku jiraan. Marka magaca taas horta inaa ogaatiin waay dadka reer Puntland. Midda kale, cadowgeena soo jireenka ah, ani ma dhahayo, awowga aan dhahayo, aniga ma aha, awowga aan sheegay, qof kastaana sheegtay, dastuurkana waa ku qoran tahay. Haddaa fiirisid dastuurka Etoobiya, waxaa ku qoran inay Soomaaliya dhan ayaga leeyihiin ayaa ku qoran, waana ugu jirtaa.
Soo kufi marka, bal soo kufi, dad kale siina muddan lagu celinayo, bal soo kufi Yaasiin siina.
Waa soo kufina. Marka haddii dagaal uu soo cur oo naga dhexeeyo, adiga Soomaaliga ah weligaa inaad tirahdid ninkaasaa ila
Saki oo muud gal, saki yar oo muud gal.
Ninka Soomaaligaana aad ka fogaatid, waxa waaye Soomaalinimadaada shaki geline.
Haddaa sheegatid oo tahay aniga Etoobiyaanan ahay, waa ku ogolnaa Etoobiyaa degaysaa.
Waayahay, marka ugu dambayntii
Oo markaa u kaadi Jamaalow, oo markaa u kaadi Jamaalow. Marka anigu haddaan fiiri, qofku markuu walaal dantiisa qabsado oo yidhaahdo dalkaygaan dhisanayaa, dalkaygaan horumar gaarsiinayaa, Soomaali oo dhan baan gogol u furayaa, Soomaali oo dhan baan soo dhawaynayaa, dadka ra'yiyadooda waan dhegaysanayaa, annakayga in la dhegaystaan rabaa, wax wadayeel inaynu yeelanaan rabaa, dastuurkii 60kii aynu qorannay oo ku eg dastuurkii la qoray 2012kii ku eg ayaan ku dhaqmayaa anigu, oo halka anigu aan istaago sharciyadda si toos aan ugu dhaqmo, oo Soomaali gacan haad aan u sameeyo, oo gogol xaar aan u sameeyo, oo gogol aan u furo, oo isla raadiyo, oo wax horoo dhacay aana dib u fiirin, oo aan maxaan ku rahdaye ummadayda aan rabo inaan isku ilaashado, isku kakabto, oo wixii dhacay aan xalay dhalay rabo inaan ka noqdo. Ninka dastuurka ku durdurinaya oo duminaya oo cidna u joojinmaya ku haya, oo aan maxaan ku rahay qabyaaladda cad ku dhaqmaya, oo dadku ileen caqliga walaal ma laha, dal xoreeyo waa ina caqliga walaal kala goysid. Markaa hadalka leedahayna walaal macaan waa ina caqligaaga soo marisid. Waxaa la hadlaysidna inay bila'aadan yihiin. Fiiri Jamaal, waxaa la hadlaysidna inay bila'aadan yihiin oo fakeraya oo dantooda iyo danahooda u muuqato inay qabsan karaan haddaa aan cid ay la qabsadaan wax aysan haysan, iyagu waxooda inay la qabsan karaan oo ilaashan karaan amnigooda iyo maangelyadooda iyo isku haynta dalkooda. Intuu dalkoodu kala tegi lahaa, waxay isku soo kakabteen uu ka burburi lahaa. Inaadan intaa eedaynaysid ninka dastuurka ku durdurinaya oo dalkii kala geynaya oo qabyaaladaynaya oo qofba qofku ka xun yahayna soo dooranaya, in adeer kaa maxaad u eedayn weyday oo maxaad ugu taqaanaa qofka wax wanaajinaya inuu soomaalinimadiisu shaki gelayso, kan wax burburinayana Soomaali dhaba inuu yahay? Inaadeer waxaas ma macquul baa marka?
Nabad iyo nolol waa mahadsan tahay.
Nabad iyo jacayl wey, nolol maaha yaa.
Jacayl, waa mahadsan tahay, raalli ahaw. Fiiri, hadalka aad dhehaysid gogol aan fidinaynaa, Soomaalidana isu keenaynaa, wax ila qaybsan.
Waa degan Labada qof saa isugu turturaya.
Haddaad awoodid inaad Soomaaliya dhan isu keentid oo aad fikirkaas ka dhaadhiciso, Xasan Sheekh waa tuuraynaa, adaa ku raacaynaa. Laakiin intii aad ka gaarayso fikirkaas, walaalay, sharciga ha jebinin, sharciga noo yaallo ku dhaqan.
Ma jabin. Anigu waxaan ku yidhi fiiri, Puntland waxay tidhi in adeer, Puntland waxay tidhi, fiiri, Puntland waxay tidhi sida suga, Puntland waxay tidhi in adeer inta la helayo Soomaali dhab ah, qof hogaamin kara oo mowqafkii Soomaali isugu timid hirgelin kara oo aan dadka kala firdhinayn oo dadka go'aamadooda iyo rabitaankooda iyo masiirkooda dhegaysanaya inta la helayo, annagu waxaan kala noqonnay kalsoonidii halka iyagaan joogaynaa. Inaad taasi ceeb maahana, waa xal.
Ceeb maaha, laakiin waxaad tidhaahdaa sharciyada.
Marka adigu inaad la soo xisaabtanta Xasan oo dhahda war dadka iyaga ha kala daadin oo wixii laisku soo kakabay ha kala daadin oo niyow sidaa wax ku wada maaha, si saxa adaa lagaa rabaa.
Maskaxdaada fur. Haddaa taas itiri waa kuu ogolahay, laakiin waxaa ku dartaa sharciyada iyo nidaamka ka soo baxo dowladda federaalka waa u hogaansanahay, intii ka horeysana anaa isdhaqahay. Taas haddaad tiraahdo bes waa kugu raacsan.
Oo see ugu hogaansanaanaya isagoo haddii sharciga jabiye? Anuu see ugu hogaansanaanaya isagaaba jabiye?
Hadda asaa qalinka haysto, adi ma haysato.
Ma ayaan soo dhex gala, ayaan soo dhex gala, ayaan soo dhex galo marka labada dad badan baa
Waa guddoomiye Deni, waa guddoomiyaha oo Puntland.
Waayahay.
Gudoomiye maahana, waa wasiirka koowaad. Siduu Xasan wasiirka koowaad ugu yahay Soomaaliya buu wasiirka koowaad u yahay isaguna, dad iyo dal buu hogaamiyaa niyow.
Dad kalaan siin doonaa ogaatay marka.
Ninku maya u kaadi, ninku wuxuu hogaamiyaa horta fiiri, Deni ha dhayalsan, miisaan hoose ha ku fiirin oo kiyaalaha aweetidna ha ku fiir.
Horta Deni Anaa kuu keenay Deni.
Fiiri inaadeer Fiiri dal xoreeyo imaqal.
Xasanaa kuu keenay, mogtahay war
Inaa horta imaqal, horta imaqal, biliis imaqal horta aniga.
ardaygii asaxsanaa ay leedahay, saan kaaga yeela warkaas.
Horta aniga imaqal, haddaad doontaa yeen haday kuu taallaay dhegayso.
Ardaygii
Labadiina horta qofka baan siisaan walaalayaal aan hadalnay. Maxaa jira walaal?
Wareer labadiina sheekaysanaya meesha labadiina sheekay, dadkiina way carareen.
Labadiina isku buuqaysaan. Anigu hal su'aal haddii la
Fiiri dadkan kale wadaan siidii.
Haay, ugaadi. Waxaan nin kale toobiyey baan ku noqonaynaa.
Jaanis siya niyo ceeb maanta dhan waa murmaysaan. Ana hal su'aalaan weydiin lahaa haddii jaanis
Nabad iyo jacayl nina kan marna toona gar iyo gardara waa adeerkay Xasan. Aniga gar iyo gardarana aa ka sheekeynaysana oo waqtigana ha naga qaadinina.
Ma Jamaalo, hal su'aalaan weydiinaya inaad Su'aal.
Ma garatay? Qofku waa arkaa wax kastoo qaldan, intaa garanaysa wuu garanaya qofku, laakiin hadduu adiga adeer Xasanka adeerkay wey, gar iyo gardara waa ku taageeraya. Ma waxay kula tahay intaa garanaysa inuu garanaya?
Ma okay Jamaalo, hal su'aalo gaaban baa weydiin lahaa.
Haye, qaado.
Ma Jamaalo, hal su'aalo gaaban baa weydiin lahaa inaad hadaa jaanis siisid. Su-aasha aan dal xore weydiin lahaa.
Maxaa weydiisaa? Kuwii hore musaa ka jawaabay adigu maanta kuwii hore musaa ka jawaabay.
May inaad tan yar baan ku dayayaa ii kaadi. Waaba tegey miya?
Waaba tegay haa.
Adigu too adigu ku soco, adigu marka ku soco.
Anigu hadda waxaan weydiin lahaa, fiiri, Etoobiya waa cadow buu ku leeyahay, waa garta. Xasan Sheekh wuxuu kasoo jeedaa goofka Muqdisho kasoo jeedaa. Diyaaradaha iyo businesska way ka socdaan meesha la yidhaha Muqdisho, waan ognahay. Diyaaradaha Etoobiya iyo businesskooda waa kala socdaan. Xagga kale Xasan Sheekh wuxuu leeyahay businesska Garacad oo asagoo weliba ballan qaaday inuu laamiga noo dhisayo, dabadeedna lacagtii uu nagu dhisana uu noo diiday. Yah ba hadda businesskeedii wuxuu taagan yahay yaan la furin, yaan dadka deegaanka iyo Puntland yaan la hadlin, cunaqabatayn baa saaraya Somaliland, cunaqabatayn baa saaraya. Taas mayse qabyaalad ahayn? Deegaankiisana wuxuu rabaa in diyaaradii kasoo degaan uu leeyahay dalku u yaqaana cadow oo business ka socdo. Annagana wuxuu rabaa inuu noo isticmaalo cunaqabatayn.
Laakiin Puntland matalaad bay ku leedahay baarlamaanka gobolku waa
May, anigu Puntland baarlamaanku ma weydiin wabaay. Waxaan ku dhahay Puntland Xamar dalka u yaqaana cadowgiisa, businesskii baa ka wada socda, way kala ganacsanayaan, diyaaradahooda kasoo degaya 24-ka saac. Annaga reer Puntland cunaqabatayn baa nala saaraya iyo reer Somaliland. Taas ma cadaalad ba? Mayse qabyaalad ahayn?
Caadi waaye. Caadi waaye.
Waa qabyaalad ba.
Caadi waaye, caadi waaye. Waxaan siin doonaa ninkay ugu qoran tahay muxuu Libaax Hawd miya, Soomaali miya?
War walaal, Soomaali waana weyn salaamay. Dee walaal, waxa meesha ka jira waa aragtaan. Jamaal adaaba sheekada.
Fahma muudgal, fahma muudgal.
Maya, dee naloo ogolaado codka annaka laftirkeena, sababta ay tahay hadda
Dee walaal haddaa timiyo goormaa lagu ogolaa? Sidii loo kala horreeyaa la
maya maanta oo dhan waan ku jiray, waan degay, waan soo galay, waan degay, waan soo galay.
Walaal Gacaliso, adigaa degay, telefoonna kusoo wicina, dad baa kaa horreeya, markaas kusoo gaadho waa lagu siinayaa.
Walaalo. Haye. Haye.
Muud inoo gal.
War sheekadii waxay kusoo dhammaatay dee waa wiil iyo adeerkii, wiil iyo adeerkiina dee kama dhaadhicin kartid. Dee caawa dhan haddaynu isla buuqno, isla qaylino, isagaa dee saxsan iyo isagaa khaldan, ma maqlaysaan? Meeshanna waxa la isugu yimi Soomaali in laysu keeno. Siday ku socotana odaygani meesha ugu talagalay markuu meesha yimi, halkuu caruurtiisa xilka uga dhiibay, oo aynu aragno uu Qorqoor leeyahay madaxweyne. Yaa ma fahmaysaa? Waxa kanoo dhan waa la arkaa. Askartii tababarnayd ee layslahaa Soomaali way ka celinaysaa cadow uu baabi'iyo la arkayay Qaroole.
Bal wax yar ukaas war shaashada garaaca. Shaashada garaaca, asxaabi, shaashada garaaca, shaashada dadka waa qubaysaa. Shaashada hala garaac, dadkiina hoos jooga shaashada garaaca, shaashada hala garaaca.
Marka walaal, waad aragtaa ciidankii la burburi. Marka isagii meesha waxa isugu soo hadhay reerkiisii. Dee Muqdisho hadda anigu dee ismalihii Soomaali way iskula dhuuqaysaa mooyaane, Soomaali wada joogta anigu ma jeedo. Adeer gacali nagu kala wadiya baan leeyahay. Nin walowba dhiso Puntlanday, dhiso horumar, adigoo horumaray oo ganacsi leh oo dekedahaagii ku dhisan yihiin oo maamulkaagii ku dhisan yahay, maxaadba uga baahan tahay meel halakan oo unukaale lagu leeyahay? Yaa war nin walowba, adeer gacaliya, meeshaad kasoo jeedo deegaankaaga dhiso. Muqdishona dee dad baa wax isugu hadhay. Adeer gacaliya, dhista ama dee cirka la taga. Intaasan hadal kusoo koobay.
Waayahay. Wuxuu hadalkii wuxuu yidhi qunsuliyadda ha ka baxdo ee joogto Somaliland, Hargeysa joogta iyo Garowe, ma fuli karaa baa is leedahay? Arrinta waxa weeye iyo go-aanka uu soo jeediyey Xasan Sheikh, labadaba haddaa fiiriso.
Walaalo, power u haysto aan ahayn fiilada Muqdisho ninkaasi ma jirto. Dee adeer gacaliya, waa la arkaa ganacsigii Somaliland waa socdaa, hadday tahay dee qaad, hadday tahay diyaarad, hadday tahay konsulad. Puntlandna dee sidoo kale Garacad Ilaahay ha u barakeeyo, waddadaa hadday dhisato, adeer gacaliya, laba Cali isweydiin mayso, xiniyahaaga fuul ninkuu ka yahay.
Aad waayahay, thank you, aad ma Sakiiraan siin doonaa marka. Sakiirow, Sakiira, Saki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Mala socotaa toobiyaha?
Waa idin salaamay dhammaantiin, gaar ahaan Jamaal iyo Nabad waan salaamay. Walaal, waad i maqashaan sooma?
Ha, xoogaa codka kor u qaaday. Mala socotaa toobiyaha?
Waxaa weeye sooma toobiyaha inuu yahay qunsuliyadda Garowe iyo Hargeysa.
Maya.
Xasan awood ma u leeyahay iyo maxaa ku kalifay in uu sameeyo waqtigan soomaan?
Ma xasuusiyo. Haa.
Ha, horta walaal Xasan.